4 bilaa meel ku xirnayd iyo hadhowna la dhahaa
War adiga naftaada in adeer jeel laguu gashtay, Muudkaaga gal.
Cumar Shooliyo, walaalo. Gabar baa hadashay, may wiilaa hadlay, gabadhaa u jawaabtay, ka aamus.
Muudkaaga gal. Say no more, more, say no more. May maqlaysaa? May dhegahaaga may maqlayaan? Maalintii qadiyadaa socotay, qolka Saynab Jiiji Salmariyaano group annagoo saaranaan kaga hadlay. Garyaqaan maalinkay usoo koraysana qolkayga 3 maalinaan lahaa, gabadha ha la caawiyo, qofkii garanaya locationka ha loo soo diro, booliiskana ha loo tago. Inay afduuban tahana codadkaygii TikTok weli way dhex yaalaan, anigu aan kaga hadlayay. Maanta waxaa soo cusboonaysiyahay weydiina. Anigu maanta waxaan ga hadlay waxay ahayd qolka Jaamic iyadoo looga hadlayo lagu haysta ninka wiilka.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaan daawadayaal, soo dhawaada. Kiiska Maryan Axmedey waa uu fogaaday oo waxa ay u eg tahay in gabadhan hadda wixii ka dambeeyay ay sii amban doonto oo dadkan gacanta ku hayo. Farxiyo Fiska oo ka mid ah gabdhaha fanaaniinta caanka ah ee Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn ka hadashay kiiska gabadhan, iyadoo ay horey ugu jirtay Hodan Cabdiraxmaan, Daahir Calasow iyo rag kale oo badan. Xataa waxaa ka mid ah dadkii kiiskan ka hadlay Cumar Shooli oo ah fanaan Soomaaliyeed oo dhowaanba aan hees soo qaadin, balse la yaqaano oo legendary-ga hore ahaa. Sidoo kale gabadhan Maryan Axmedeeyah dadkii oo dhan baa u wada welwelsan oo waxaa laga dareemayaa in ay xaalkeedu haatan wixii ka dambeeya uu sii fogaanayo. Barnaamijkeeda oo dhammaystiran ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aad inuu kugu mahadcelinayo. Iga sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Hadda iyo wixii ka dambeeya Maryan Axmedey hadduusan Alla soo badbaadin, waxaa muuqata in gabadhan rakaato toosa lagu hayo. Dadka baraha bulshada isticmaalo iyo kuwa caanka ah ee fanaaniinta Soomaaliyeed waa gabadha keliya oo ay u wada gurmadeen, balse xaalkeedu ilaa iyo hadda uu iska cakiran yahay oo meel laga kala furo la garan la'yahay. Dadka qaar waxa waa views raadis oo waxa ay ka dhex raadinayaan attention, balse ilama ahan in fanaaniinta Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ay gabadhan attention ka raadinayaan. Waxa ay la murugsan yihiin xaaladda rasmiga ah ee gabadhan haatan ay ku jirto. Maryan Axmedey waa gabar la wada yaqaano, horena Nairobi uga shaqaysan jirtay, xoolo yar ku lahayd dukaamaba ha ahaadeene, balse ugu dambe waxaa hal mar lagu baraarugay iyadoo la wada leeyahay gabadhan muuqaala ayaa laga soo qarxin doonaa, fuustooyin qaldan loo riixay, balse ugu dambeyn fuustooyinka waxa ay kusoo dhammaadeen wax kaba kan jiraan. Laakiin hadda gacan halisa ayay ku jirtaa ayay leeyihiin dadka live-kan ka dhex hadlayan. Hordhaca idinla wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan barnaamijkeeda oo dhammaystiran kuu sii daaya, adigana aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Bixin, wixii jiro waa ka baxaysaa, ma fahamta? Anagaa kuu taagan.
May, hadda anaaba taaganaba, wax dhibay.
Wadnaha.
Adiga wixii dhiba way dhammaanayaan, sisteray, ma fahamtay? Dhibaato male, waa ku dareemi karaa, waa ku fahmi karaa, waa kula socdaa, ma fahamtay? I get you. Ha ka bixin meeshaas inta safety aa ka ahaanaysid adiga. Aniga safetygaada lee rabnaa, baay macaan.
Maryan, mute ha gelin. Maryan, please, mute ha gelin.
Ha gelin. Mute abaayo, rafaadkaa laguma waaraayo, ma ogdo? Waa ka baxaysaa, abaayo.
Mari Axmed, serious iska dhig, caadi iska dhig. Qof ku taaba karta ma leh, qof kula hadli kartana ma leh.
Moosaaba oo la doodooyo mute.
Qaaliladane waa isaga inaadeer.
Yaa isoo wacoyo?
The dude is with him, with her.
May maqashaa, Maryan?
Okay.
Maryan, Maryan, may maqashaa? 60,000 oo Soomaaliya ku fiirsanayso. Wiilkan kula joogana faamiligiisa la yaqaanaa, ehelkiisa la yaqaanaa, dadkiisi baa jooga. Wax cabsiya ha dareemin, cid wax ku yeeli kartaa ma lahan. Sug inta kaamarada furo, mute ha gelin inta wiilashan ay ku imaanayaan, receptionkay joogaan, inta qolkaaga imaanayaan sug. Waaba intaasba anaga inaa safe tuun baa rabnaa inaa ogaano.
Abbaay, safe inaa taa rabnaa inaa ogaano. Qofku taaban kara ma lahan. Soomaali 63,000 oo qofood oo Soomaaliyeed, fiiri, aa ku daawanayso. Niyadda ha iska dilina. Nafta hal maray go'daa, abbaay, hal maray go'daa, ma fahamtay? Stay with us, sister.
Sax.
Ma fahansanta, abbaay?
Sunlight, laakiin wiilkaa la joogtaa waa wiil la yaqaano, wax cid wax ku yeeli kartaa ma lahan. Marka waxba ha ka warwarin.
Haa, wiilka May wiilka Hodan Hodanaa mas-uul ka eh say sheegtay Hodan Cabdiraxmaana wiilkaas wixii oo
Waxba ha ka cabsanin.
Waa ujeedaa.
xaggiisa wixii tiri aniga waa
Waa kaasaa mujeedaa. Fiiri, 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 fiiri. Ku aadi, ku aad tusi. Waa kuwaas, way joogaan. Ku aadi, ku aadi, ku aadi.
Safe aa taa waxa hadda ka bilowda.
Ah, waa kaasaa mujeedaa, nimankii waa joogaan hoteelka.
Abti, ma gaadheen?
Haye, okay. Hoteelka way joogaan. Maryan, soo qor nambarka qolkaaga.
Roomka ana hadda kuu sheegayso.
Askar ha u geyn, adi kaligaan rabaa inaa aragto marka hore ma sayfa qofka mase kaligaan rabaa askarta banaanka joogtay ah. Okay, ah, haye, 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 soo qor nambarka.
Way kuu soo dirtay, fiir Daahiro.
Haye, sug, sug.
4 bilaa meel ku xirnayd.
War adigaa lagu in adeer jeel lagu gashtay
Hadhowna la dhahayo.
Cumar Shooliyo walaala Gabar baa hadashay, maya, wiilaa hadlay, gabadhaa u jawaabtay, ka aamus.
muudkaaga gal. Muudkaaga gal. Say no more, more, say no more. May maqlaysaa? May dhegaaga may maqlayaan? Maalintii qadiyadan socotay qolka Saynab Jiiji Salmariyaano group annagoo saaranaan kaga hadlay. Garyaqaan maalinkay usoo koraysana qolkayga 3 maalinaan lahaa gabadha ha la caawiyo, qofkii garanaya locationka ha loo soo diro, booliiskana ha loo tago. Inay afduuban tahana codadkaygii TikTok weli way dhex yaalaan anigu aan kaga hadlayay. Maanta waxaa soo cusboonaysiyahay weydiinay. Anigu maanta waxaan ga hadlay waxay ahayd qolka Jaamic iyadoo looga hadlayo lagu haysta ninka wiilka Cali Cadaawo ayaan waxaan idhi fiidiyoyaashu way jiraan, aniga indhahayga saaray absolutely. Waxaa kuu soo haray adigaa lacag ku bixisa wala anu maqooraan leeyahay aan gabar ku isticmaalo. Maxaa kaa qaldan adiga? Anigu gabar waan caawiya, maana gabar ceebeeda bannaan sooma dhigo, laakiin gabadhaas inay dhibano tahay, niman ay u afduubneed, ninay saaxiib leedayd afduubta, hadda walaalkeedaa sheegaya, ninka hadda halkan ka difaacaya saaxiibay kala noqoto. Aniga ilaa saaka wuu joogan malayaan maxaa nimcaan guulwaday ma sheeginin anigoo og ninay saaxiib la ahayd nimanka afduubtay oo guriga ku xirtay inuu ka mid yahay, xitaa kamaanan hadlinin ba inuu isagu og yahay. Marka ninka leeyahay Cumar isagu inuu og yahay waxaa ku cadaynaysa hal ninay saaxiib ka leedahay, ninkay saaxiibka ka leedahay walaashaa haddii in adeertaa tahay, hadduu aabbahaa dhalay iyo haddaad qaraabo kale u wadataba, ninka afduubka u geystay ee qolka kusoo xirtay ee fiidoyaasha ka duubay ee jirkeeda in Nairobi oo dhan niman xitaa laga gadayay, cid bini'aadanay ka qarsoon tahay ma jirtee. Haddaad caawinaysaan gabadha intaysan dhibaato isu geysanin, bini'aadinimo intaad qabiilka ka baxdaan, Soomaalinimo gabadhaa u caawiya. Muhiimaddu waa intaa.
Okay, Shushu, horta qaabkaad u hadlayso
Ama inaa su-aashiina kaaga jawaabo haddaan adigu arkin marka meeshaan kaga hadlay waa ka hadlay gabadha arrinteeda.
Hal mar Yusuf, horta qaabkaad u hadlayso qaab qof looga hadla, qaab qof loo caaya u hadlaysaa. Gabadhii baad caayaysaa, tiim Jaamac baad support garaynaysaa, waxaa leedahay Cumar Shool tiim Jaamac maxaa ugu cararaysaa?
Isku dhaqda anigu waa ku aqaanaa moogtahay saaxiib.
Nimanka Hal second. Hal waa ku aqaana.
Ha isku kashaawar garaynin.
Fiiri Walaala, walaala, fiiri, mudgal waa ku dhegeysanaya. Anugu baraha bulshada jooga cidna kama baqo. In xinihiisa meeshan ku joogo cidna aanan ka baqin, runta sheega, Ilaahay ka baqa anigu ah wax lagu yaqaano wey.
Nin rag, nin rag, Nin rag, Nin rag.
Qofna kama gabado. Qofna kama gabado. Maraykanaan joogaa, waa shaqaysa, cidna kama baqo. Kulli videoyaha daawada, runtaa kuu sheega. Waxaa sheegtaan baa wax idinka weydiinaynaa, qaabkaad u hadashaan baa wax idinka dhahaynaa. Ilaah baa annagu ka baqnaa, cabsi bilaadan naguma jirto. Walaal, midaan kuu sheegayaa, adiga iyo tiim Jaamac waa is wadataan, hadalkiina ku cadyahay. Cumar Shoolo ku boodo, waxaa tiri Cumar maxaa ugu ordaa ragga hebel hebel baa loo yaqaan, hebel maa noo sheegta, hebel hebel maa dhahid, maa noo sheegta magaca. Tan labaad waxaa tiri waa laga so let me finish.
Sheegay maad weydiisay Isagaaba sheegay inay walaashii saaxiib leed maa weydiisay.
No, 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 waa ku waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya.
May isagaaba sheegaya afkii sheega ma dhaaf inay walaashii ninka saaxiib lahayd maad weydiisay.
Abaya, abaya, no, waa Abaya, waa ku dhegeysanaya abaya, isku daboontaanka qoro, afkaada isku dilaysa. Annagu meeshaan uma joogno. Waxaad tiri hebel hebel baa loo yaqaana, hebelka maadan sheegin. Waxaad tiim Jaamaca kusoo karista, wuxuu kusoo qabsaday, wuxuu kuleeyahay sorry, tiim Jaamaca kusoo qabsaday, wuxuu kuleeyahay heblaayaha la soo qabtay iidar asaga soo rag maamu hadlo. Maxaad asaga ugu hiilinaysaa? Asaga Aal Cadaawe iyo Gurceel ayagaa waxaan keenay, ayagaa lagu dheganaa. Maxaa u soo qabsatay arrintaa u soo gashay? Maxaa u leedahay gabadha waa la geenaa? Xageed ka gadatay adiga?
Gabadhana caddeymay ogtay, qaylada farxiska joojiniyow.
Video aa gadatay. Waraa muudgal, war muudgal, muudgal niyo, muudgal niyo, muudgal, muudgal niyo, runtaa kuu sheegaynaa niyo.
Warniyo muud magalana isqarxiska joojiniyow. Gabadha caddeymay ogtay.
War muudgal, runtaa kuu sheegaynaa niyo.
Waxaad muudgal ma jirtay.
Cunug xuno, cunug xuno gaajaysan baa tahay, soo isiga waraa.
Gabadha ha loo doodaa laleeyahay Cali Cadaawana cid ma haysta, gabadha ha loo doodu leeyahay.
Siiga soo isiga waraa fiiri. Odayaal waxaa la joogtaa odayaal maqaawir, odayaal maqaawir baa la joogtaa brother.
Adna aamus laangaab iyo laangaab ku dhalay GB-ga Nacas iyo nacaska la waay.
Tiimka sigada, tiimka sigada lama joogo.
GB oo tayniyow, GB oo tayniyow, yaa ku hadlay.
Muudgal, muudgal, war muudgal, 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 muudgal.
Gabadha xaqeeda loo doodaya waryaa.
Xaqeeda anaga waxa gabadha xaqeeda u doodaya waa annaga, adiga ma aha. Waxa gabadha ceebeysanaya waa adiga, waxa ceebeynaya waa adiga.
Thank you, say no more. Wallahi, thank you, say no more. Thank you.
Annagaa u doodayna brother.
Thank you. Wallahi, nin ragaa tahay.
Waxaan kaa rabaa brother, dhegeyso.
Nin rag xaniilaa tahay.
Almas Cumar Shool, sug. Waxaa lagaa rabaa brother, waxaa dhahdeen gabadha waa la gadanaya. Video aa gadateen iyo meesha ku gadateen keena, ninka keena, ha qaqaylinina brother. Idinkaa keenteen, meel iska saara. Haddaad tiim Jaamac meesha umaleysa, Jaamac futo isma hayno, laakiin haddaa umalaysa meesha siigada meeshan maqaawir baa la joogtaa brother, 40 jiraa la joogtaa. Aabbayaalaana gabdhaa dhalan brother, anaga ma dhihin ma dhalis gabdhaha, annaga u hiilina, annaga kuma ciyaarno. Waxaa lama imaan kartaan. Gabadha Shusha waxaan leeyahay abaaye, rag baa is haye, adigu gabar baa tahaye, ninkan ku soo qabanaya intaa ka dhex baxda aad ka hadasha hal maraan kaa qaadanaya. Waxaad ugu tiri aboo horaan ugu hadlay, intaas taagnaw, inta kale ka aamo, waxba kaama gelin. Hore baan ugu hadlay, waa liigu hoos qaadi waydhe, intaan kale ka gabaaday. Gabaraa tahay, gabadhan waa la gatay iyo waa la sameeyey, asagaan ka rabnaa inuu dhaha adiga ma aha. Maygeena qaata.
Taas beentaada maaha.
Gabadha kale adile u jawaabi kartid, ani ma la tirsanaayo.
Maya, anigu hal mid keliya. Say no more, waa mahadsan tahay. Anigu waaba sheega horaan uga hadlay Jaamacna, anaa wacay. Waxaa fiican hadal kuleerna waa anaa tiim Jaamacadda marka arkay inuu wiilkan leeyahay yaa caddayn ku haya inaan ayada codkeeda u shida, anaa wacay. Afkeedana waxay ka leedahay waa Soomaali ee ajnabi ma ahan qofka videoyaasha duubay, ma fahmaysa? Yaan uga dacwoodaa? Ma ceebahaygan bana ayada afkeeda ka cadaysanaysa. Anigu markaa hamshay gabaraad ceebaynaysa, aniguba hooyo caruur haysataan, ubad haysata, mana doonay gabar in la ceebay, laakiin meeshaan waxa yaallaa waxay tahay gabadha inay dhibaataysan tahay, in dhibaato loo geystay, inay u baahan tahay inay gargaar maanta hesha. Hamishay intaasaa ah. Uma baahna maanta aniga adiga inaan is jiidanaa, mana u baahna isku buuq, laakiin waxay u baahanta gabadhaas maanta in bini'aadinimo loo caawiyo. Haddaad u malaysa hadalkan TikTok keliya inuu yaalana, walaal, Nairobina caanu hadalkan bilihii lasoo dhaafo dhan iyo sanadkan ka ahaa social mediana luuqyada dad loogu diraya waa jiraan, war jiraana cakaaro imaan doona. Waana idin salaamaya, waqtigu ha idin wacnaado.
Waa mahadsantahay inaadeer. Waxaan siinayaa Cumar Shooli.
Waxaan information kan oo informationna walaa laga soo shaqeeyey. Annaga gabadhaa ma ceebaynayno, meelaan ku dhahay waa la isticmaalayna horta ma jirto, laakiin gabadhaas ina la dhibaateeyey ayaanu sheegnay, dadkana waa u soo bandhignay. Wax private ahaa baa public la keenay. Ummadda Soomaaliyeed bay gabadhaas u dhexaysa. Haddii la caawinayo, yaan Guraceelna la caayin, tiim Jaamacna la caayin, Cali Cadaawan la qabsanine. Gabadhaas sida loo caawin karaa loo caawiyo. Hadda Adiis bay joogtaa maanta. Anaa xaafadooda waxa walaalaheed. Barnaamijka qof furayaa ma jirto, qof ka hadlayaa ma jirto. Sideenu wax u caawinaa? Jaamac kii wax geystay maaha, Cali Cadaawa kii wax geystay maaha, Guraceelkaa cid lacag kuma siinayso. Saaxiibayaal, gabadhaas qaabkii loo caawin karo ha laga hadeshiiyo. Waa kaasa, orodoo bax oo wax ka hadeshiiyo bas.
Waayahay, waayahay.
Ku soco Idris.
Idris meel baan siinayna. Madaxweyne, sidaa sidaa madaxweyne.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Nin horta annaga Soomaaliyaan nahay. Qof Soomaali ah oo maanta wax qarin kara ama sir qarsan karana naguma jiro, maba noolaba qof Soomaali ah, saqiir iyo kabiir. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali ninka ugu fiican hadduu gabar wax ka duubo, xalaal iyo xaaraanba, inuusan fideoga qarsoomayn. Niyahow, dad kale gabadha waa la iibiyaa iyo kuwale gabadha afaraa
Afxumo waay. Thank you wallahi.
Ha, iyo kuwale gabadha saddexa video ka haysa. Niyahow, waxaan kitaab jaamaca u mari karaa oo weliba laleeyahay 3 bilood iyo 4 bilood ka hor bay waxaan dhaceen ama la sheegay ama ay gabadhu ka hadashay. Waxaan igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaysan waxba ka jirin. Soomaali waa ay taqaan gabdhaha dhaqan dhaqanka lahayn, ragga karbaashaan ku jira.
Koolaa soo galay, koolaa soo galay Idris.
Maya, horta Idrisow, Idris wallahi nin rag waa Idris. Thank you so much. Alcadaawa meeshaa la ii soo diray.
Sorry, koola isoo galay.
Alcadaawa Xumaata waxna uma dhihina si kole.
Ha, sorry, koola isoo galay. Niyow, dhaqan xumo, naag dhaqan xun aniga maba la itusaba. Hadda maalin hore wiil iyo gabadh isguursada ma ka soo hadlay oo gabarna waa lasoo qarxiye lalahaa? Ilaahay baa igaga sarreeya. 8400 ay daawanaysa. Indhahaygaan aniga fiideoga saaray. Fiideoga markaan soo duubayay Soomaali waxaan u sheegay fiideoga in aan indhahayga saaray oo aysan ciduna ii sheegin, indhahaygaan kusoo arkay. Ma fahantay? Niyahow, gabadhan muddo sanad ku dhowbaa waxaa la leeyahay fiidiyoyaa laga duubay, fiidiyoyaa laga hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa weeye nin kasta iyo naag kasta gabadha ku dhegan inay.